Halkani waa dhismaha masjidka qadiimka ee Harawa oo ay dhismihiisu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday gudaha magaalada Boorama. Masaajidkani oo isagu ku yaala faras magaalaha ayaa dhismihiisu waxa uu ku dhow yahay mid gabagaba ah. Guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidkani oo saaka qaar ka mid a warfidiyeenka kula hadlay halkani oo ah dhismaha masjidka uu ka socdo, waxay ugu baaqeen walaalaha muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkani oo isagu ku dhow mid gabagaba ah.
In masaajidkii Harawe een dhisaynay aan Ilaahay iidankii gabagabadiisii haddana aan u fadhiisannay, isagoo howluhu ay iska badan yihiin. Masaajidku intiisii badnayd uu dhammaaday, laakiin kolley hawl badan baa hadhan. Maanta waxaan u fadhinaa gabagabadii masaajidka, hawshiisii in la dhammaystiro. Dadka howlaha u jajaban ee tabarucaadka u jajaban ee haray uga qayb qaatay, haddana masaajidku u baahan yahay iyaan la hadlaynaa. Maanta Ilahay mahaddi meel fiican baan joognaa, annaguna waan faraxsannahay. Inta danaynaysa ee masaajidada jecella aad bay u farxayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa dadkii masaajidkan Masjidu Harawa oo gebagebe iminka maraya wax ku darsaday, dadkii dhulka la baxay, kuwii lacagta bixiyey, kuwii tale ka geystay, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay geysteen Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa maanta aan halkan aan u soo joogsanay waxa weeyaan masaajidkii Harawa gebagebo maraya. Wax yarbaa masaajidkii u hadhay. Inta dhammaystiraysa masaajidkii ee gebagabaynaysina dee kolley hawsheedu ma yaro oo gebagabada masaajidku way waxweyn ma sahlano. Maalin dhaweyd oon halka ka hadalnay lacag ilaa $100,000 ayuu u baahan yahan nidhi gebagabadu. Wax badan oo markaa soo baxay ma jiro, lacagtu intiibay weli iskaga dhowdahay. Waxaa hadhay godadkii, masqulihii, bulaacadihii, wixii oo dhan baa hadhay. Waxaa hadhay laydhkiibaa hadhay, gogoshiibaa hadhay. Maalin dhaweydoo la tijaabiyey oo laydhka la shiday oo masaajidku aad iyo aad u ifay oo aad u qurux badnaaday bay dadku moodeen masaajidku inuu dhammaaday. Masaajidku ma dhammaana, sidaabuu weli qabyo u yahay.
Masjidkan Harawa wuxuu ku yaallaa waa halbowlihii magaalada weeye, halbowlihii magaalada ayuu ku yaallaa. U malayn maayo masaajid halkuu ku yaallo oo kale ku yaallaa inuu jiro. Waa masaajidka aad arkaysaanoo maanta waxa weeyaan xaalxaalkiisii u dambeeyey maraya, waana masaajidadii ugu horreeyey marka laga hadlayo magaalada. Anoo hadalka soo koobaya, intii ka qayb qaadatay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Guddida waxay sheegeen culimmada ah ee gacanta masaajidka ku haya in masjidka qiyaastii ilaa $100,000 ay harsan tahay. Qof keliya taa bixin kara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey, may laba qof baa kala qaadan karo min 50,000 wey. Khayrka inta kalena yaanay ka qadinin. Waxaan leeyahay 100,000 ee masaajidka u hadhay jeebadda gacantaa la geliyey inta ugu dambaysa ee hadhsan.
Habeen dhaweydo waa la shiday oo waad aragtay quruxdiisii halka uu marayo, laakiin masaajidku dad badan baa u qaatay inuu dhammaaday. Marka masaajidku weli ma uu dhammaan, sidaa culimmadu caddeeyeenna ilaa lacag gaadhaysa ilaa $100,000 baa u dhiman. Xagga gogosha, gogoshii masaajidku wuu badanayaa maadaama ilaa uu 5 dabaq yahay. Masaajidka gogoshiisu way badanaysaa, ma yaraanayso. Qiyaastii waa 18 duubi, 18 duubi baa markii aanu cabirnay aanu eegnay ay noqotay. Markaa 18-kaa duubi kolley lacagtoodu ma yaraanayso. Waxaan jecelnahay insha Allah gogol aada u fiican inaan masaajidka dhigno.
Masaajidkani oo ah masaajid aada u qiimo badan oo bartanka magaalada ku yaala oo ah masaajid taariikhi ah, runtii waxaad moodaa hawl badan baa gashay. Alxamdulilah, dad aada u fara badan baa ka qayb qaatay. Dadkaasina waxaanu ugu ducaynaa sida culimmada hore ugu soo duceeyeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka runtii masaajidkii wax badan baa dhiman oo gabagabu dhinacna ka yahay, dhinacna saa la sheegay runtii lacag aada u qiimo badan oo weyn baa runtii dhiman. Dadka reer Awdal iyo dadka kale ee Somaliland iyo dadka ka baxsanba dhammaantoodba inay ka qayb qaataan masaajidka dhammaystirkiisa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, telefishinka Somali Channel, magaalada Boorama.